Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhagaysanaysaan raadiyaha FM-yada kala gedisan, telefoonada gacanta, satellite-ka iyo baraha internetka aynu ku leenahay starfmsomalia.com iyo starfm.co.ke. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee idaacadda Star FM. Dhegeystayaal, barnaamij wareedka Xogmaal waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinka Soomaalida quseeya kuwa ugu xiisaha badan. Qodobada aad caawa barnaamijka ku dhagaysan doontaan, hadduu Eebe raalli ka noqdana, waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo magacaabay guddiga farsamo ee dhammaystirka wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ka hadlaya wejiga labaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan
In shirkaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn aqbali doonin go'aamada ka soo baxa.
Waa Puntland oo qaadacday gebi ahaanba wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, sheegtayna in aysan aqoonsan doonin natiijo walba oo shirkaasi ka soo baxda. Madaxweynaha Puntland waxa uu ku baaqay in la laalo sharciga doorashooyinka dalka, isagoona mar kale ku baaqay in gogol nabadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka la dhigo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo maanta furmay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Jubbaland iyo guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi waxa ay kasoo horjeesteen go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay si kumeel gaar ah 2 sano hoggaanka maamulkaasi ugu aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya iyo aqalka sare ayaa warqadaas siyaabo kala gedisan uga hadlay. Kuwa ayaa soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka waxay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka, aqoonsiga dowladda federaalka ee Jubbaland iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Xisbiyadaasi shirka jaraa'id ee Muqdisho ku qabteen barnaamijka ayaana idinkugu hayaa. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalisay cabasho ay qabeen qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta, iyagoo war ka soo saaray sharciga shuruudaha ruqsad, iyagoo war cusub ka soo saaray shuruudaha ruqsad siinta isgaarsiinta ee dalka. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay guddiga kahortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ay ku bixiyeen wacyigelinta kahortagidda cudurkaasi?
Waxaan leeyahay hadalkaasi completely waa hadal aan jirin, sal iyo raatoona lahayn. Wacyigelin $1.5 milyan oo ay dowladdu ku bixisana ma jirto.
Gabagabada barnaamijkase dhegaystayaal waxaad ku dhagaysan doontaan.
Sidii ay laba qofood markay qaqaawanyiin, midina midu qaadi karin, ileen meel qaran ku jiro qabiil kuma soo gale.
Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee barnaamijka waxaynu ku bilownaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Maxamed Abuukar Cabdi oo barnaamijka farsameynaya ayaa inoo soo jeedinaya.
Sadam, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi ayaa maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya guddiga farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ee labada dhinac u matalaya wadahadalada. Furitaanka shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona halkaasi maanta khudbado dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey. Wadahadaladii shalay ka furmay qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen in aan la siyaasadeynin deeqaha horumarinta iyo maalgashiga caalamiga ah. Dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa shaaciyey magacyada xubnaha guddiga farsamada ee labada dhinac u matalaya wadahadalada, waxaana guddigaasi dowladda ugu jira wasiiro ka tirsan iyo xubno kale, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Dhinaca Somaliland waxaa guddiga u matalaya wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Faratoon iyo xubno kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah shaaca uga dhigay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in wadahadalo kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo Somaliland aan door laga siinin Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda, maadaama ay xuduud la wadaagto Somaliland islamarkaana ay deegaano ka haysato. Wararka naga soo gaaraya magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi boob lagula kacay goobo ganacsi ay leeyihiin Soomaalida halkaasi ku nool. Boobkaas ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah dadka ku nool dalkaasi Koonfur Afrika ee banaanbaxyo ka dhigayeen deegaanada Baflong. Dibadbaxyada ayayna uga cabanayeen koronto la-aan ka jirta dalkaasi, iyaga oo xilliga banaanbaxa dhacayay boob lagula kacay goobo ganacsi oo fara badan oo ay leeyihiin Soomaali iyo dad kale. Qaar ka mid ah xubnaha ururka midowda ganacsiga ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha burcadda ah ay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dil iyo boob ku qabaan, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Dalka Koonfur Afrika ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dila loogu geystay dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo ganacsi ahaan u jooga dalkaasi. Dowladda dalka Shiinaha ayaa maanta shaaca ka dhigtay 49 xaaladood oo cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. Tiradan ayaa hal maalin ka hor ahayd 57 kiis, sida laga soo xigtay guddiga caafimaadka ee waddankaasi. Guddigan ayaa intaa ku daray in 39 ka mid ah xaaladaha cusub ee la xaqiijiyey ay yihiin kuwa si maxalli ah la isugu gudbiyey. 36 ka mid ah xaaladahan ayaa laga helay caasimadda Shiinaha ee Beijing, waxayna tirada guud ee kiisaska coronavirus ee dalkaasi Shiinaha ay tahay 83,181 kiis, halka dhimashada ay weli sideedii ay tahay. Shiinaha ayaa iminka u dhabaxaaranaya baaritaano wadareed gudaha Beijing iyo sidoo kale xayiraado ka dhan ah isu socodka ee degmooyinka kala duwan. Ugu dambeyntii, kiisaska cudurka coronavirus ee guudahan caalamka ayaa waxa ay gaartay 8,013,963 kiis, kadib markii xaalado cusub laga helay dalal kala duwan. Maanta waxaa la helay kiisas gaaraya 30,526 kiis, halka ay dhinteen 8,007 ruux, sida ay ku dhawaaqday hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay isugeynta xogaha ku aadan cudurkan khatartiisa si yaraanaysa. Dalka Ruushka oo kaalinta saddexaad kasoo tiigsaday dalalka ugu badan ee laga helay cudurka COVID-19, waxaa maanta oo keliya laga diiwaan geliyey 8,246 xaaladood, halka dhimashadu ay gaartay 143 ruux. Hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay wado dadaalo kala duwan oo la xiriiro sidii loo soo afjari lahaa halista cudurkan oo haatan si tartiib tartiib ah u socdo, inkastoo ay u muuqato in khatartiisa ay haatan ay hoos u dhacday.
Xukuumadda Moscow ayaa qarka u saaran ka hor kiisaskan in ay ku dhirato ku dhawaaqista dib u furista hawada iyo xuduudaha dalkaasi si ay dib ugu soo nooleyso dhaqaalaha oo hoos u dhacay muddadii xayiraadda. Dhegeystayaal, waa naginta dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Xogmaal iyo qeybaha ka haray Sadam.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abuukar Cabdi oo farsamada ku jira, islamarkaana inoo akhrinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Halkaad ka dhagaysanaysaan, dhegeystayaal, waa Star FM Muqdisho. Waxaad inagala socotaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo live streamka. U diyaar garooba, dhegeystayaal, qeybaha inooga harsan barnaamij wareedka Xogmaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag, aan ku bilowna, dhegaystayaal, barnaamijkeena Xogmaal. Sidaad la socoteenba, dalka Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti waxaa ka soconaya wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkaas waxaa garwadeen ka ahaa dowladaha Etoobiya, Jabuuti iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka qeybgelayay wafuud ka socota Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana shirkaasi dowladda federaalka Soomaaliya uga qeybgelayay madaxda uga sareysa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Dhanka Somalilandna shirkaas waxaa uga qeybgelayay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale ku weelinayay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Shirkaasi wejigiisi labaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana looga hadlay qodobo kale oo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iyagu waxa ay si wadajir ah u magacaabeen guddi ka kooban 14 xubnood oo sii wadi doona wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Guddigan farsamo ayaa dhinac walba waxa uu soo magacaabay min toddoba xubnood. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga soo magacaabay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo kheyraadka, Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka, Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee fulinta iyo dib u eegista dastuurka, Saleebaan Maxamed Axmed, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waa Bilaal Maxamed Cusmaan, la taliyaha sare ee wakiilka madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Geeska Afrika. Dhanka guddiga farsame ee Somaliland uu madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabayna waxa ay kala yihiin Yaasiin Xaaji Maxamed Fardoon, wasiirka arrimaha dibadda, Saciid Cali Shire, wasiirka maaliyadda, Maxamuud Xasan Saajin, wasiirka ganacsiga, Saciid Suleymaan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Adna Aadan Ismaaciil, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Cabdifataax Saciid Axmed, wakiilka Somaliland ee Jabuuti, iyo Mubaarak Ismaaciil Taani, wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay wejiga labaad ee shirka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka soconaya dalka Jabuuti. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in guddiga ay haystaan kalsooni buuxdo oo ay kaga tala bixin karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinkii dalka uu soo maray iyo 30-ka sano ee soo socota hiigsiga dalka uu doonayo in uu gaaro.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa.
Xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaan naallay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto isha idinku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay shirkaasi Jabuuti ka soconaya maalintiisa labaad. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ula dardaarmay guddiga Somaliland ku matalaya shirkaasi, waxaana uu sheegay in ay ka shaqeeyaan danta guud, islamarkaana ay waxa ku dhow ee lagu heshiin karo ay soo saaraan.
Innagii shirkeenna maanta, qof waloo af Soomaaliya ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiibbaa la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbaayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran, qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugaya ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid.
Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeello oo rogrogdhaawaan u nimi. Idinkana saayislag baanu ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaraddaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo dara? Khasab maaha in maanta wax walba laisku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta laisla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fududaynu ka heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution, maxaynu ku taraa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan u hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa, maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhawo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa timbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda dhowreysanaysa halkaan idinkaan sugayno, halkaan wadii fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu marti gelinayay shirkaasi ayaa waxa uu hadal dardaaran ah u jeediyey dhinacyada shirkaasi ka qayb galaya, waxaana uu sheegay in Jabuuti ay muhiimad siinayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan horumarka Soomaaliya.
Aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tiraahda. Halkaasaan anagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macno ay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo walaalnimo iyo is-afgarad iyo wada shaqayn.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo aad barnaamijkeena ku dhagaysan doontaan hadduu Eebe raali ka noqdo. Puntland ayaa ka hadashay wadahadalladaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan aqbalaynin go-aan walba oo kasoo baxa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka soconaya dalka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka la filayo in ay sanadka soo socda.
Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020, 2021. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aan wada ogsoonnahay, waxaa xukuumadihii kala dambeeyey ee heer federaal ballanqaadyadoodii iyo waajibaadkoodii loo doortay ka mid ahaa inay dalka Soomaaliya gaadhsiiyaan doorashooyin hal qof hal cod ah, kuna dhisan nidaam dimuqraadi oo xor iyo xalaal ah. Haddaba waxaa muuqata in xukuumadda hadda jirtaa ay ka baaqsatay arrintaas sidii xukuumadihii ka horreeyey. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in wada tashi iyo wada xaajood lagu wajaho arrimaha doorashooyinka heer federaal si la isula meel dhigo hannaanka ugu wanaagsan ee lagu geli karo doorashooyinka 2020, 2021, si loo ilaaliyo deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirka Jabuuti ee arrimaha Soomaaliya. Wadahadallada magaalada Jabuuti ka socda ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo la sheegay in looga wada hadlayo midnimada Soomaaliya, si gaarana ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay wada xaajood la gelayso maamulka la baxay Somaliland. Haddaba waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, IGAD, African Union, United States of America, UK, European Union, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya la wadaagaynaa in shirkaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn aqbali doonin go'aamada ka soo baxa. Sidaas daraaddeed waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu si cad ugu xadgudbay dastuurkii lagu doortay ee ay ahayd inuu ilaaliyo, wuxuuna aqbalay in koox goonigoosata ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wada fadhiistaan si saman, isagoo xeerinaya fursad siyaasadeedna ka dhex raadinaya doorashooyinka February 2021. Waxaan ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay ilaalin jireen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya mar kasta oo wadaxaajoodyada kula jireen maamulkaas goonigoostka.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, qayb ka mid ah khudbaddii uu maanta ka jeediyey furitaanka shirka golaha wakiilada ee Puntland. Waa shirkii 46aad ayaad dhegaysanayseen. Dhankiisa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu furay shirkaasi golaha wakiilada ee Puntland ee maanta ka furmayey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala gedisan oo ku saabsan siyaasadda Puntland iyo siyaasadda arrimaha guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu sheegay in wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo Somaliland oo aan door ku lahayn dowladda Puntland natiijada ka soo baxdaa aysan aqoonsan doonin. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay in gebi ahaanba la laalo sharciga doorashooyinka ee heer federaal oo ansixiyeen golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu horey u saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey oo dheereed qayb ka mid ah ayaan dhegeystayaal idila wadaagayna.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho, dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda oo dhammaantood aasaasi u ah hirgelinta nidaamka federaaleynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday, taas oo sababtay sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowladda federaalka ay awoodda go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ay rabeen in ay keligood isku koobaan, taasoo ka soo horjeeda dastuurka federaalka iyo mabaadi'da federaaleynta dalka. Waxaa intaas idiin caddaynaysa dowladda federaalka ah iyada oo aan kala tashan lagana heshiin nidaamka doorashada waxay diyaarisay xeer ay ugu talagaleen in doorashada lagu galo, kaasoo sharciyeynaya in doorashada lagu galo nidaam axsaabta badan iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo isku dhafan, kaasoo ka soo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka, isla markaasna ay dowladda Puntland ka soo horjeesatay, caddaynaysana aragtideeda oo ku aadan qodobada soo socda.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareereysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo jira in dowladda federaalka ay ansixiyeen xeerar badan oo aan loo marin habraaca xeer dejinta, oo ay ka mid tahay in xeerka ay ka mid tahay lagana la tashan cidda ay khusayso, oo ay ugu horeyso dadweynaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa xeerarkaas ka mid ah xeerka batroolka oo ahayd in laga heshiiyo habqaybsiga khayraadka inta aan xeerka la ansixin. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay, maantana ku celinaysaa, in xeer kasta oo aan dowladda Puntland lagala tashan in ay qayb ka inaysan qayb ka noqon doonin fulinteeda. Haddaba dhaqamadaas aan kor ku soo sheegnay oo ay ka mid yihiin wada tashi la'aan, awood sheegashada siyaasadeed, deeqaha caalamiga ah iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka, waxay qayb ka yihiin aragtida guracan ee la rabo in lagu wiiqo nidaamka federaaleynta Soomaaliya ee lagu heshiiyey. Aragtidaas oo ah mid u adeegeysa dhiirigelinta nidaamka Soomaali ku aragtidaas oo ah mid u adeegeysa dhiirigelinaysana nidaamka Soomaali ku burburtay ee dowlad dhexe oo xoog leh, strong unitary system. Sidaa daraaddeed waxaa la gudboon dadka reer Puntland iyo Soomaali inteeda kale in ay ku baraarugsanaadaan aragtiyahaas guracan, ilaashaana nidaamka federaaleynta waddanka in aysan ku ciyaarin siyaasiyiin dano gaara leh.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeystayaal la socotaan. Qodobo kale ayaan idiin haynaa. Jubbaland oo qaadacday warqad la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay 2 sano si kumeel gaara ugu aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan idiin haynaa oo aad dhegeysan doontaan, iyo xildhibaano ka hadlaya arrintaasi. Ha yeeshee aan kusii soconno. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen waxa ay uga hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka. Siyaasiyiintan oo ka socday xisbiyo ka tirsan xisbiyada dalka ayaa waxyaabaha ay shirkooda jaraa'id uga hadleen waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka ee dalka, aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa shirkaasi jaraa'id Muqdisho ku qabtay gudoomiyaha gud waa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed Profesor Cali Maxamed Geedi, iyo guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle.
Waa markii ugu horreysay oo wafdi culayskaas lehee qaranka Soomaaliyeed ka socda oo shirkaas tago, waana guul u soo hoyatay ayaan qabaa, aan qabnaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha ama u dhalatay qowmiyadda Soomaalida meel kastoo joogaan.
Waa tallaab hore loo qaaday oo aan rajaynayno in guulo dhaxalgal ah laga gaaro. Bulshada Soomaali weyn waa hal qoys oo wadaaga dhaqan, hiddo, diin, luqad iyo dal. Gobonnimada markay qaateen oo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo ay ku midoobeenna, mugdiyo ayaa kala galay aan hadda gadaal loo raacayn oo cidna aan lagu eedeyn. Duruufo dhacay oo siyaasadeed bay ahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay. Marka garawsho iyo in la israaligareeyo waxay ka mid tahay habdhaqanka siyaasadeed ama dhaqanka Soomaaliyeedba. Waxaana ku faraxsannahay arrintaasu sida ay u dhacday, is-afgaradka leh, la doonayo in danaha ay leedahay ummadda Soomaaliyeed guul laga gaaro.
Dabcan mar kasta oo xaaladda waddanku isbeddel yimaado, isbeddelkaas noocu doona ha ahaado, dadka u ahalka waa inay wax ka yidhaahaan. Waxaan soo dhoweyneynaa go-aanka dowladdu qaadatay ee ku aadan in dib loo bilaabo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodii. Waxaan ku ammaanaynaa dowladdu sida mugga leh ay uga qayb gashay, inay daacad ka tahay. Waxaa ka muuqata high levelka dowladda Soomaaliya ee shirkaa ku tagtay. Waxaa ka muuqata ciddii Soomaaliya go-aan u gaari lahayd in meesha ay joogto maanta. Waxaana ugu hambalyeynaynaa mowqifkaas. Sidoo kale, haddii midnimada Soomaaliya lagu helayo, waxaan ku codsanaynaa madaxda qaranku inay kuraastay ku fadhiyaan uga kacaan walaalahin Somaliland, haddiiba midnimo lagu helayo. Waana ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu furay albaabkii xiraa sanadkii lasoo dhaafay ee Jubbaland. Dabcan Soomaalidu kalama maaranto, waxaan isku wada nahay qoys. Soomaali meel kastaa joogto, title kasta qofka ha sheegto, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof kastoo mas-uul ah inuu ka fikiro, uu ka hormariyo dantiisa gaarka ah ama kursiga isagoo ku fadhiyo, in dalkaani dib u helo sharafkiisii, wax kastoo lagu gaarna uu bixiyo. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu go-aan qaadashada ama tanaasulka runtii u tanaasulay si aan doorashada, arrimihii doorashadan looga wada hadlo, si haddee shacabka Jubbaland ee cakirnaanta dareemayay, muranada iyo buuqa dowladda iyo maamulka ka dhexeeyay ee dhibaatada shacabka gaarsiiyeen laftirkeeda. Jubbaland waxay ku taallaa meel xuduud ah, dhulkaas waa xuduudda Soomaaliya, dowladda aan darisnaha xuduud leenahay. Mar kasta aada bay muhiim u tahay xuduudda si dowladnimo aan lagu joogo. Hadda qarankuna sidiisaba wuxuu qaran ahaan karayaa markuu xuduudihiisa isagu ilaasho karo. Arrimaha yararka ah ee minorka ah ee annaga dhexdayna ahna waxa fiican marka ay timaado national interestiga inaanu meel iska dhigno waxa dhexdaya.
Shacabka Soomaaliyeed la wadaagno ama aan baaq u dirno gogosha ka furantay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti oo gogol caafimaad qabto inay tahay aan u aragno. Runtii waxay noola muuqatay mid wakti wanaagsanna timiday, runtiina niyad wanaag ay ka muuqato marka aan u eegno walaalkeyn Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan gogoshaas fidin jiray ummadda Soomaaliyeed si ay guul u gaarto. Marka dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo ama Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkay Muuse Biixi oo aan iskala tirsanayn dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed, Runtiina ahaa nin dhibaatada Soomaaliya say u dhacday xodogaal u ah, haddana maamulka Somaliland hogaamiye. Runtii waxaan dhihi lahaa ciduna uma maqna, ceelna uma qodno oo kale waaye. Waa dadkii ka mira dhali lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Maamulka Jubbaland waxa uu kasoo horjeestay go-aan la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay 2 sano ugu aqoonsatay in madaxweynaha kumeel gaarka Jubbaland uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqado kasoo baxay xafiisyada madaxtooyada ee Jubbaland iyo midka golaha wakiilada ee maamulkaasi Jubbaland ayaa gebi ahaanba lagu qaadacay aqoonsigaasi. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in masiirka iyo sidoo kale doorashooyinka Jubbaland aysan jirin cid go-aan ka gaari karta si baalmarsan dastuurka dowladda federaalka iyo midka maamulka Jubbaland. Waxaana lagu sheegay in doorashada iyo muddaxileedka maamulka hogaanka maamulka Jubbaland uu yahay mid 4 sano ah. Waxaana sidoo kale sidaasi si la mid ah warqad kale usoo saaray ama war-saxaafadeed usoo saaray guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaana lagu sheegay in warqadii kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba baal marsan tahay dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qoraalka Jubbaland ayaa beesha caalamka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya loogu wargeliyey in go-aanka Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka in uu yahay mid baalmarsan shuruucda dalka. Warqadda kasoo baxday madaxtooyada Jubbaland ayaa dhanka kale lagu bogaadiyey dadaalada la doonayo in lagu dhameeyo khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Isla qodobkaas haddii aan kusii soconno, senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay. Qaarkood waa ay soo dhaweeyeen go-aankaas, waxaana ay ku tilmaameen go- horumarka iyo nabadgelyada loo qaaday, halka qaar kalena ay kasoo horjeesteen. Aan ku horumarno xildhibaanada taageeray go-aankaasi. Waxaa ka mid ah senataro ka tirsan aqalka sare oo Jubbaland laga soo doorto. Waa kan Senator Iftin Xasan Baasto oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland.
Oo mustaqbal ah la furo, aad baan ugu faraxsannahay. Markii hore waxaan qabay fakar ah miro geed saara miro gunti ku jira looma daadiyo, maadaama wax badan ay haleysnaayeen madaxweynaha maalin hore wixii fakarkii aan qabni ahaa Ilaahay uu haleelsiiyey in wixii maqnaa iyo wixii dhinnaaba uu maanta xal ka gaaray. Arrintaas farxad bay inoo tahay, waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa guul Soomaali u soo hooyatay in wixii gocashadayna ah oo aan tabanayna inuu xalliyo uu go'aansaday, oo ah dowlad goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, in tabashadayni aan maalin hore iyo cabashadii iyo buuqii aan ku samayno uu ku garowsaday inuu dowlad goboleedyadana kula heshiiyo, Somaliland arrinteedana ku muujiyo, uu ku galo. Farxad bay inoo tahay, waa soo dhowaynaynaa, waa guul.
Dhankiisa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa isagu kasoo horjeestay arrintaasi, waxaana uu sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uusan magacaabi karin madaxweyne maamul goboleed, wuxuuna go-aankaasi ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo warqad aqoonsi siinaysay, 2 sano aqoonsi ay siinaysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo annaga aan u aragno shaksi dembi ka galay shacabka Soomaaliyeed. Runtii aad baan arrintaas iyada aan ugu walaacsannahay. Warqadda aqoonsiga siinaysay runtii Ee shacabka Soomaaliyeed shalay ilaa maanta ay la walaacsan yihiin uma eko warqad ka soo baxday xafiis dowladeed ama xafiis madaxweyne, waayo ma laha sumad, ma laha teestaato, shaambad ma saaro. Marka waxay u eg tahay warqad qol mugdi a lagu qoray, cabsi dadka qore ay ka muuqato qoraalkeeda cabsi fara badan. Runtii shacabka Soomaaliyeed inta wax qorto iyo inta wax akhriso iyo qof kasta oo muxuu ahaay wax fahmaya, waxaa ka muuqata warqaddaas waxaan brotocool ahayn ee aan u qalmin in la yiraahdo waxay ka soo baxday xafiiskii laga hogaaminayay dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas iyadaa. Waxaan dhihi lahaa hadda madaxdii dalka waa maqan yihiin, markay soo noqdaan qoraalka warqaddaas haddiiba ay jirto inay iska saxaan oo u soo jeedinayaan ama ay iska beri yeelaan oo ay sheegaan. Runtii warqaddaas iyada ah waa warqad dhaawacaysa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa, shacabka Jubbooyinka ku nool rabitaankooda ayay dhaawacaysa. Waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yeelay. Waxay dhaawacaysay dimuqraadiyaddii cardunka ahayd ee dalkeenna aan buubuuninay. Marka ugu horeyso madaxweyne madaxweyne ma magacaabi karo, waa nasiib darro, waa qodob dastuuri oo la jibinayo dalkan hay'adihiisa min tuulo in las doorto ayuu dastuurka dhigayaa. Doorashada ay taageerayeenna waa tii aan ogeen ee muxuu ahaay laba saddex qof iisoo qora qofaan kala baxaa ahayd. Ka sokow shacab Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe diidan dhiigooda dhul ku qabtay, dhimasho badan ka dhacday, muxuu ahaay dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Dad baa ku dhintay diidmada Axmed Madoobe ay diidan yihiin. Dad baa ku waxyeeloobay diidmada ay Axmed Madoobe diidan yihiin. Sidaa awgeed nasiib darro weyn waaye runtii in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ay soo saaraan warqad noocaasa.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegeystayaal kusii dhowaaneynaa. Maanta waxaa baaqday kulanka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxa uu ka mid ahaa kulamada kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah kalfadhiga ugu dambeeya. Sababta uu ku baaqday ayaa lagu sheegay in aysan soo xaadirin tirada xildhibaanadii loogu talagalay in uu kooramka ku furmo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo shir gudoominaya shirkaas waxa uu sheegay in xildhibaano badan oo ka tirsan golaha ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan sabab la-aan usoo xaadirin kalfadhiga, taasna ay keentay in uu kulankaasi maanta furmi waayo.
Waanu gaarsiinay fariin gaar ah, waanu dirnay weliba xooggoodana uma soo xaadirin. Waxay macnaheedu tahay ayagaa yaqaana Sharcigan iyagaa keensaday, iyagaa waxa weeye soo curiyey, waxa weeye iyagaa markaa inay imaan waayaan macnaheeda waa lagula xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Quorumkii waa noo furmi waayey, waa ka xunnahay. Wax ugu daran oo la sheego oo intaa ka xun ma jirto. Ceeb bay nagu wada tahay. Ha laysku canaanta arrintaas. Fadhiga xigana wuxuu noo noqon doonaa saa dambe.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal soo gaarnay. Markan waxaynu aadaynaa Somaliland. Guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana been abuur ku tilmaameen in 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku baxday wacyigelinta ka hortagidda cudurka COVID-19. Xogayaha guud ee guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Intaanan lacagta wacyigelinta ee 1.5 milyan ah ee sida qaldan warbaahinta loo geliyey aanan ka hadal, guddida qaranka ee uu madaxweynuhu sameeyey ee la dagaalanka iyo maaraynta xanuunka dilaaga ah ee coronavirus, run ahaantii waxa weeye dadaal horta kuma yara. Duruufaha jirana waxa weeyaan kuwo laga wada dheragsan yahay. Adduunyadii awoodda Ilaahay baa awood leh, awoodda lahayd ee waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo meel walba ka mid ahaayeen ayaa xanuunkani wuxuu keenay inay maarayn kari waayeen. Somaliland tallaabooyin hore mataqaana lagu dhiiraday oo run ahaantii ku dhac leh ayay qaaday. Ugu horraanba xanuunkani markii bulshada caalamku ay dareentay halistuu leeyahay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey hanaan lagaga hortegayo. Hanaankaasi si fiican buu Faysal u socdo. Waxa weeye qofka xanuunka ma garanaysa adduunyada kale, qofka waxaa la yidhaha gurigaaga joog, ya ha imanin dhakhtarrada ilaa uu naqasku kugu dhawo. Qof kasta oo Somaliland oo maanta xanuunka dareema oo laga helo, dawadiisa iyo cuntadiisa iyo meel iyo mataqaana meesha mataqaana lagu xanaanaynayaba hore dowladda Somaliland baa ka mas'uula. Ya dadka ma garanaysa dalka soo dibadda ka yimaada ee u baahan in mataqaan meelo karantiinnimo ah ya lagu xereeyo, huteelada iyo meelaha la geliyo iyo mataqaanaa ii sheeg daryeelkoogaba dowladda Somaliland baa ka mas'uula. Daaweynta dadka xanuunsada dowladda Somaliland baa ka mas'uula. Arrinta ah 1.5 milyan baa wacyigelin ku baxday, waxaan leeyahay hadalkaasi completely waa hadal aan jirin, sal iyo raatoona lahayn. Wacyigelin 1.5 milyan dollar ay dowladdu ku bixisana ma jirto. 1.5 milyan waxa loogu talagalay guud ahaanba mashruuca caafimaadka ee ka hortagga iyo la tacaalidda iyo daaweynta iyo daryeelka iyo howlfulinta caafimaadka oo dhan. Waxaa ku jira cuntadii baa ku jirta, daaweyntii baa ku jirta, karantiinimadii baa ku jirta, dadkii la daryeelayay baa ku jirta, howlfulintii ma garanaysa wasaaradda caafimaadka ku jirta, wacyigelintii baa ku jirta, transportkii baa ku jira.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko. Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kale gedisan aad ku maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaa Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna barnaamijkan kiisa xigeen ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh wakhti wacan iyo waayasan. Waxaan idinkaga tagaynaa heesta soo socota.
Sidii ay laba qofood markay qaqaawanyiin, midina midu qaadi karin, ileen meel qaran ku jiro qabiil kuma soo gale. Qudheennu hadday mid tahay, maxaynu la qaatanee qabyaalada nooga dhigay qiblada loo wada tukado? Quruumaha dunida jira yagoo kala qaaraday, haddana qaateen midnimo, dabeed qani bay noqdeen, dhulkoodana lagu qulqulo. Soomaaloo isku qoysaho, af iyo dhaqan qudha laho, qormiyo meel wada degtana, maxaa loo kala qoqobay? Waxaa loo kala qoqobay, khilaafkana loo dhex dhigay inay quwadaysano qaxoonti ahaato oo qayrkooday tuugsada. Qabyaaladu way xun tahay, qallooc weeyaan bulshooyi, qorshaa lagu meel mare, ma wada qaban qaabinaa wixii talo naga qaldamo? Adduunyadu qiima male, qudhaanjo kolay ku tahay, Ilaah baa quudiye. Intaad ku qadayn lahayd qabiil wax ku dooni layd, adoo qadaba ka roon. Haddaan qabriga madow qolada aad ku faanaysiyo qareen ku hiilinayn, qiyaamana aad og tahay, qabiilka maxaad ku fali? Waxaynu u qaadanaa qabiyo isla weyni iyo dalkoo qurub qurubu go'a ayaan qurux moodnayo qardan wada xoogsana.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn idaacadda Star FM kuwooda ugu door karoon ee caawaan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo magaalada Jabuuti kaga dhawaaqay guddiga dhammaystirka wadahadalada dhinacyadaasi. Jubbaland oo qaadacday warqad dowladda federaalka Soomaaliya ay si kumeel gaar ah ugu aqoonsatay madaxweynaha maamulkaasi.
Maamulka Puntland oo kasoo horjeestay shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda Jabuuti. Faahfaahino kasoo baxaya ganacsata Soomaaliyeed oo hantidooda lagu boobay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Sanataro ka tirsan aqalka sare ee dalka oo madaxda dalka ku booriyey xalka gaarista khilaafyada ka jira dalka. Al-Shabaab oo madaafiic ku weeraray saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland oo diiwaan gelisay kiisas. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay kiisas cusub oo ku saabsan cudurka COVID-19. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Sidaa Maxamed Daahir. Aan ku bilowna dhegeystayaal warkeena. Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa maanta mar kale ka furmay wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadaladaas waxaa garwadeen ka ahaa dowladaha Jabuuti, Etoobiya iyo Maraykanka, waxaana sidoo kale ka qeybgalayay wafuud ka socota Midowga Yurub iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa magacaabay guddi farsamo oo dhammaystiri doona wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Kaasi ay guud ahaan ka kooban yihiin 14 xubnood, waxaana dhinac walba uu soo xulay 7 xubnood. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya guddigaas waxaa ku matali doona wasiirka arrimaha gudaha.